Waxaan isweydiiyey, wayna dowlad baa ku tacabteenoo dalka ka mas-uul ahayde, Burco miyaanay Somaliland ka mid ahayn gobolladeeda? Wax allaale waxay horu marinayso ma garanayo. Gobollada Somaliland bay ka mid taho, weliba wankeeda tahay. Maxaa iyaga dawarsiga baday? Miyaanaan dowlad dhisanoo ku tabcinoo maanta ka doonay inaanu fadhiga ku cabno annagu? Bal qiimayn ha lagu sameeyo waxa maanta la isugu yeedhayo. Annagu horta kolle ka qayb geli mayno. Waxaanaan uga qayb gelay, dee dowlad baa lanu u igmanay oo ka doonayna inay dalka ka shaqayso. Berigii laga shaqayn jiray dhaqaalaha ay lahayd ragga qaaliga ah, dowladi may jirin, qaxoontigii bay ahayd. Iyagaa u dowladahaa, iskuullay dhiseen, jaamacaday dhiseen, way tabceen, rag qiimale bay ahaayeen. Anigu waxaan ahay dadka aan ka hadlin shaashadaha. Waa i subaxii labaad baan u malaynaya. Waxa uun keenay kalif Burco ah. Waxaan isweydiiyey, wayna dowlad baa ku tacabteenoo dalka ka mas-uul ahayde, Burco miyaanay Somaliland ka mid ahayn gobolladeeda? Waxaan riwaadda ka dhigay loo weeraminaya, dhaqaala loo ururinayaa. Berigii laga shaqayn jiray dhaqaalaha ay lahayd ragga qaaliga ah, dowladi may jirin, qaxoontigii bay ahayd. Iyagaa u dowladahaa, iskuullay dhiseen, jaamacaday dhiseen, way tabceen, rag qiimale bay ahaayeen. Maanta maxaa keenay guddi baa loo ururinayaa dhaqaale? Dhaqaalada dowladdaanu ka sugaynay dee. Annagu annagii tacabnee dowladda dalka u samaynaye, ma dowladdii baa hawsheedii gabtay? Ma wax kalaa meesha ku jira? Ujeeddada anigu waa fahmi waaye laleeyahay Burco guddi dhaqaalaa loo samaynaya. Waxaan kaloo isweydiiyaa, war Burcoyna waa madaxdii Somaliland, waxaan ka dhigay waxa ibriiqa ku addimayaa waa maxay macnaheedu tolow? Anigu aan hadalka badinay jeclayna had iyo jeer miilayaasha waxaan leeyahay, ragga maanta leh guddi dhaqaalaha loo samaynayaa Burco, annagu dhaqaalaha dowladdaanu ka sugaynay dee. Dowlad baa loo igmaday dalka oo ka mas-uul ahayd. Horumarinta waxay horumarinayso ma garanayo anigu. Wax allaale waxay horumarinayso ma garanayo. Gobollada Somaliland bay ka mid taho, weliba wankeeda tahay. Maxaa iyaga dawarsiga baday? Miyaanaan dowlad dhisanoo ku tabcinoo maanta ka doonay inaanu fadhiga ku cabno annagu? Bal warkaa waanu daba maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halka uu ku socdo cilmigiisa maanu fahmini, waanu ogaanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo waxa uu yahay. Riwaayad la yidhaahdo "Aabba Weyne Arkayo Hooye Mayna Ogaatay" ayaa ku xadfan baan u malanayaa meesha. Annagu mar walba waxaanu ka hadlaynaa Burco uma baahna guddi horumarineed. Waxaana ugu maahnayn dee waa shaqadii dowladda. Laba qodob midun baanu doonaynaa: in la hor dhulka halkaasu marayaayo dowladdu waxba tari kari mayse, ha la xoogsado, ha la ismaamulo, iyo in dowladda hawsheeda faraha looga qaado. Oo aniga ceeb ba ila tahay oo dowlad jirto, xukuumad jirtoo dhisan, in la helo guddi horumarin. Maxay dowladdu horumarinaysaa? Burco guddi horumareed uma baahna, waxay u baahan tahay wasiiro iyo dad degaana oo loo magacaabo wax goynaya, wax qabanaya oo garanaya Burco waxay tahay baa loo baahan yahay. Dowladda waxa Burco ka doonaysaa maaha waxan dabakadhiibka ah. Waxay Burco u baahan tahay ciddii u shaqayn lahayd ee Burco orjinaal ahayd bay u baahan tahay. Uma baahna dabakadhiib iyo riwaayad iyo guddi horumarineed. Maxaa la hormarinaya? Dowladdu maxay horumarinaysaa marka dad horumarina la qoro? Maxay macnaynayaan? Bal annagu waxaan u baahan nahay, annaga oo ka raalli ah Burco wanaaggeeda, iyadoo Ilaahay ogyahay ninka Burco wax ku falaya ka aan ku falay, bal qiimayn ha lagu sameeyo waxa maanta la isugu yeedhayo. Annagu horta kolle ka qayb geli mayno. Waxaanaan uga qayb gelay, dee dowlad baa lanu u igmanay oo ka doonayna inay dalka ka shaqayso. Mar walba gaadqaad riwaayada ku jiri mayno annagu. Waxaan ku gebagabaynayaa, hadal ku soo ururinaya, bal hadalku inta aanu badan ee meel walba gelin ha la xisaabtamo oo caqliga wixii gelaya dadka ha loo sheego. Guddiyo horaa jiray, qaar dhexaa jiray, qaar dambaa jiray, qaar waliba meel bay ku jiraan oo nin waliba danihiisu waa mashaacid ummadda u hadlaysa. Annagu maanu arag. Hadday doonayso guddi horumareed Burco iyadaa dee samaysanayso, iska dhex xulayso, istaqaana odhanaya hebel kuwaa hor dee reer Burcay ahaayeen, ku dhasho ku garaadso u odayaal ahaa, noocoodiina maanta la heli maayo. Wixii aan macquul ahayn yaan la isugu warrami.
Waxaanu anagu hadalka kaga baxaynaa, dalku dawlad ka shaqaysu u baahan yahay oo wax tarta, qof dabakadhima uma baahna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.